Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan walaal shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuliye. Muuqaalkan maanta waxaan ku faahfaahin doonaa Rentenversicherung, waa caymiska da-da, macnaha lacagta loogu talagalo qofka markii uu da noqdo ama uu shaqada ka fadhiisto. Haddaba waa muhiim muuqaalkan haddii aad joogtid wadanka Jarmalka in aad ogaatid haddaba Rentenversicherung maxaa uu yahay, maxaase markaasi qofka looga baahan yahay, qofkee looga baahan yahay inuu lacagtan bixiyo oo ay waajib ku noqonaysaa, qofkayse looga baahnayn. Haddaba warbixin dheer ayaan kasoo qoray oo aan halkan kugula wadaagi doonaa. Wuu ku anfici doonaa haddii aad markaasi ka heshid, insha Allah asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horreysay bartaan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo sar, waa inoo muhiim. Sidoo kale haddii aad asxaabtii hore ka mid tahana, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad muuqaalada YouTube-ka ay ku taxnaatid, islamarkaana muuqaalada laagta inoo saartid. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa runtii, la-aantaada ma socon lahayn. Qofka markii uu shaqeeyo lacagaha laga goosto saddex qaybood ayaa ugu badan. Kuwa kale way yaryar yihiin, laakiin saddexdaas qaybood waxay kale yihiin: mid waa Steuer oo canshuurta ah, midna waa Rentenversicherung oo ah macnaha lacagta da-da ah ee loo jaro qofka. Macnaha qofka markuu da yahay ama da uu noqdo, lacagtii uu qaadan lahaa ayaa hadda laga jaraya, maadaama uu shaqeeyo waa laga jaraya lacagtiisa. Iyo sidoo kale Krankenversicherung oo ah macnaha caafimaadka, kaarka caafimaadka. Saddexdaas ayaa ugu badan. Haddaba lacagta da-da ah qofka goormee loogu talagalo horta inuu markaasi uu shaqada ka fariisto? Qofka da-diisa markay gaarto 67 sano, waa 67 sano ama 67 sano markuu gaaro ayaa loogu talagalay bataatanba shaqada inuu ka fariisto, mana shaqaynayo. Marka qofka meeshii raba caalamka ayuu tegi karaa oo markaasi uu markaa ku noolaan karaa. Marka lacagtan ayuu qaadanaya. Marka waxay ka dhigan tahay lacagta hadda uu markuu da-da yar yahay, adiga intuusan gaarin 76 sano, macnaha 76 sano intuusan gaarin, lacagta uu shaqaynayo ayaa markaas lacagtan laga jaraya si markaasi da-daas gaaro uu u qaato ayay ka dhigan tahay. Waxaa markaas loogu talagala qofka inuu 35 sano oo xiriira uu shaqo Vollzeit ka shaqeeyo. Macnaha shaqo Vollzeit ayaa ka shaqeynaysaa 35 sano. Marka lacagta lagaa jaro waxay ka dhigan tahay 35-taas sano oo aad Vollzeitka ka shaqaynaysid inaad complete haysatid lacagtii lagugu talagalay markii aad da-da noqotid ayay ka dhigan tahay. Marka annaga Soomaaliya nahayoo waxaa laga yaabaa da-daas annagoonaba da-deenu weyn tahay oo kale inaan wadankan soo galno. Marka 35 sano oo complete Vollzeit inaan ka shaqeyno inayba adag tahay ama ay yar tahayba ayaa laga yaabaa. Haddii markaa da-da aad jirtid ama ay kugu filnaan weydo oo ama aadan helin 35 sano inaad shaqaysid, waxaa laga yaabaa in aad markaasi intii aad shaqaysay oo kale lacagteeda lagu xisaabiyo, oo macnaha ay ka dhigan tahay intaan ayaa shaqaysay percentage ahaan in lagugu qaybiyo. Marka waxaa laga yaabaa halka qofka da-da ah ee Jarmalka ah ama wadankan waqtiga badan ka shaqeeyay uu ka qaadanayo bil walbaba 1000 euro oo nadiif ah, waa 1000 euro oo nadiif uu ka qaadanayo, inaad adiga aad ka qaadatid 500 ama ka yar ama 600 aad ka qaadatid. Marka waad dareemaysaa. Marka waxay ku xiran tahay lacagtan qofka iyo siduu u shaqaysto ayay ku xiran tahay. Annaga marka Soomaali ahaan mid ayaa noqonsaysa oo si gaara runtii hooyooyinka Soomaaliyeed u faa'iido u ah oo markaasi aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, qaybta dambe ayaan u dhigan doonaa. Haddaba yaana markaasi lacagtan aysan waajib ku noqonayn in laga qaado? Horta marka ugu horeysa lacagtan waxaysan waajib ku noqonayn horta in laga qaado qofka markii uu xanuunsan yahay, waajibkuma ahan. Sidoo kale hooyadu markay uurka leedahay iyadana waajibkuma ahan lacagtan inay bixiso. Sidoo kale ilmaha markay iskuulka dhigtaan oo kale ayagana waajibkuma ahan. Sidoo kale qofka markii uu jaamacad dhigtoo kale waajib kuma ahan lacagtan inuu bixiyo. Qofka qaba xanuunada noocaas lagama rabo lacagtan inuu bixiyo. Goormee la dhihi karaa? Maxaa ka mid ah xanuunadaas? Xanuunadaas haddaba waxaa ka mid ah, tusaale oo kale, qofka markuu xanuunka qabo, hadduu rabo xataa xilli horuu qofkaas da'nimada qoran karaa oo uu dhihi karaa aniga ma shaqeynayo kale, oo lacagtuu qaadan karaa oo lacagtiis waa la siin karaa. Haddaba xanuunadaas waxaa ka mid ah Xanuunada badanaa kansarka ku saabsan oo kale, qofkaas markuu kansarka qanjirada uu ku dhaco kale, xilli hore ayuu shaqada ka fariisan karaa, mana shaqeynayo, lacagtiisana waa lacagtaasna uu qaadanaya. Sidoo kale waxaa ka mid oo kale kansarada naasaha ku dhaco kale, midka sambabada ku dhaco kale, midka mindhicirada ku dhaco kale. Adigu waana kuwa kansarka ku saabsan waaye. Macnaa qaybta dhiigga qofka haddii uu markaa kansarada noocaas ay ku dhacaan oo kale, waajib kuma ahan inuu shaqeeyo, wuu iska jiifanaya, lacagtiisana wuu qaadanaya. Marka waxa kuu soo harta marka qof markaa lacagtan isagoonan shaqaysan iska helayo oo meel loo dhigayo ayaa jira. Marka qofkaasi markaa lacagtan meel ayaa loo dhigayaa, isagoona shaqaysan ayuu markaas helayaa. Tusaaloo kale hooyooyinka oo kale, hooyada ilmaha ay dhasho mar walba oo macnaha hooyadu ilmo u dhashaan, horta waxay leedahay 3 sano oo lacagtan meel loo dhigayo ayay leedahay. Marka dowladda ayaa ka bixinaysa. Marka shaqadii macnaha caadiga la shaqaynayay oo loo bedelay ilmaha waa marka hooyada maadaama ay ilmo hayso ama aabaha laftirka haddii uu ilmaha keligiis hayo kale, waxay ka dhigan tahay lacagtan macnaha meel ayaa loo dhigayaa. Marka markuu da'da gaaro, hooyadu gaarto da'dii ama aabuhu da' weyn uu gaaro kale, lacagtan wuu qaadanaya ayay ka dhigan tahay. Tusaaloo kale hooyadoo kale, haddii hooyadaas afar ilmo ay dhashay oo kale oo ilmahaas ay halkan ku korisay, lacagtaas horta ilmo walba waxay ku leedahay 3 sano in markaas lacagtaas meel loo dhigo. Marka afar afar oo min saddex ah waa dareemi kartaa oo waa 12 sano. Marka 12 sano ayay macnaha hooyadaas waxay qaadanaysay ama meel loo dhigayay lacagtaas Rentenversicherung. Marka waxay ka dhigan tahay xil waaba buuxin rabtaaba meesha loogu talagala 35 sano inuu qofku oo kaamil ah uu Vollzeit ka shaqeeyo, ayadu ilmihii ay dhashay ayay korsanaysaa, lacagtiina waa u soconaysaa. Sidoo kale waxaa jira ilmahaas mar walba oo korriinkoodu socda ilaa iyo 12 sano ay ka gaarayaan, macnaha lacaga yaryar oo meel loo dhigayo ayaa jira oo loo xisaabinayo oo loogu talagalay macnaha in hooyadaas ay shaqaynayso oo ilmahaas ay korinayso. Marka lacagahaas laftirkooda waa loo aruurinaya, meel ayaa loo dhigaya. Marka waxay ka dhigan tahay haddii hooyada Soomaaliyeed ay 5 sano shan cunug ama afar cunug ay wadanka Jarmalka ay ku dhashay, shaqo lagama rabo, iyadoona shaqaynin ayaa markaa haddii la rabo lacagteeda cayrta hadday rabta qaadan kartaa. Sidoo kale lacagta Versicherungka ee markaas Rentenversicherungka da-dana ay qaadan kartaa. Marka hooyadaas haddii ay shan cunug halkan ku korisay ama lix cunug Jarmalka ay ku korisay, lacagteeda complete waa u dhammaystirmantay. Shaqo iyadoona aadin ayay lacagteeda kaamil ku qaadanaysaa. Hadhow markay 67 sano ay gaartana, lacag fiican oo lacagta dadkan qaataan mid lamida ayay qaadanaysaa. Marka waa xoolo aad markaasi Ilaahay dartiis aad u shaqaysay oo ilmahaga aad korinayso, waqtiga ku bixinaysay, dhanka kale lacag ku qaado. Marka middan ayaa markaasi Soomaalida si gaara u anfacaysa. Laakiin mar walba waa muhiim qofka haddii uu dhalinyaro yahay inuu shaqo tago, uu shaqaysto. Marka mar walbana waxaa ka ogaan kartaa qolooyinka lambarkaaga Rentenversicherung. Qof walba oo Jarmalka ku nool wuu leeyahay. Waa weydiinaysaa, waxaana dhahaysaa: "Bal akoonkayga iiga waran, maxaa iigu jira, maxaa la iga rabaa, maxaa ii dhiman?" ayaad dhihi kartaa, waa weydiin kartaa, mar walba way furan tahay. Marka lambarkaaga Versicherungka bes aad u sheegaysaa, wax lacagaha aad haysatid ee meeshaas kugu jiro iyo lacagihii kale waa laguu sheegayaa. Insha Allah intaa muuqaalo kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.